Haysata duruuf baa haysata. Wallaahi waxay ku dhaaratay oo billahi ku dhaaratay iyadoo ooyeysa, qolka ay Hargeysa ka degantay qol baa ii karisan bay tiri. Waa 2 bilood ka hor. Haddana waa taa meydkeeda Hargeysa laga raadinayo.
كل نفس
Timahaygaa ka badan, Ilaah baan ku dhaartay, inta goore ama gaas qaatay ama aan sun cabay aan idhin nafta waan isdhaafinaya, haddana aan isirin ifkii baa lagugu cadaabay, aakhirana cadaabaa door bidan, tan ifka dhammayso. Marka waxaan sugaa in Ilaahay waa Raxmaan, waxba lagama waayo, in Ilaahay nolosha ii furfuro, caafimaad buuxa isiiyo, dadkaas dhibaatada ii geysanayana wax aan ku sameeyey aanay jirin, inay dar Ilaahay ii daayaan oo aanay dhibaataynin, waayo qof kastaaba calafkiisu cunaya. Anu haddaan maanta soo baxo ama aan talent samey, ma qof baan tiisa qaadanaya? Wixii Alla aniga ay qoray umaan samaysanaya. Marka waxaad qof u xaasidaa iyo waxaad qof nolosha uga ridaa iyo waxaad qof sixir iyo qurun iyo qashaabiir iyo wax Ilaahay fogeeyaad ugu adeegsataa, Ilaahay muu banayn. Samaad karan bini aadanka in la dhibano Ilaahay muu banayn, waa isaga abuurtay. Marka waxaan ka mid ahay dadka niyad jabka la nool.
Aan laga dareemin hadda.
Haddana markay, waayo cadowgayga fara badan, haddaan ooyo iminka soo warays ma qabanayno, dad badan baa googoosan doona oo meelaha marmarin doona. Cadowgayga aada fara badan, daas way baan iska dhigaa qof waalan, faraxsan, relax iska markasta, laakiin ma ihi. Marka guriga joogo qof jilicsan, oyda, maskiin ah baan ahay. Marka media joogana naag fudud baan ahay, because waan iska dhigdhigaa qof markasta happy, dadka la joogta iska qanacsan, laakiin warabal kabcaan ku dhaartay ma faraxsani. De markaan wax iga farxiya arko mooyaane, sida oo kale markaan waxay hore qaban jirnoo kale, dee qosol wax waad qoslaysaa adiguna.
Assalaamu calaykum. Ku sali subanaheenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share intaba. Okay, maanta waxaa inoo wadaa dagaal ka dhex qarxay barta baraha bulshada, kaasoo ah dagaal macal live la iskula tegay oo live la iskula tegay, oo ah Nimco Happy iyo Mrs Xiis.
Daahirow. Fiiri Nimco, Daahiro, muudka, Daahiro, muud 5 daqiiqa muud ma ii geli kartaa? Nimco Happy weydiina waxay isku dagaaleene.
Haye.
Haye Nimco Happy, warka isii, maxaa isku dagaasheen? Ku soco.
Horta soy macaantooy, horta qof weyn afkaaga kala qaad, ilkahaaga aan tiriya horta lama dhaho. Kow, aniga gabadhaasi gabar walaashayay ahayd. Gabar walaashaya maadaamay ahayd, walaaley, gabadh bay iswaceen. Gabadhi markay iswaceen, gabadhi baa aniga isoo wacday.
Muudoo kuu gal, ku soco.
Gabadhi baa aniga isoo wacday inay i haysato, 90-kaba ay i haysataa la ii sheegay, ma garata? Waan wacay, waan wacay dhowr mar, way iga qaban weyse. Haddana hadalkii baa igu soo laabtay, saddex mar, afar mar, shan mar baa hadalkii igu soo laabtay. Bini aadan baanahay oo waan danqanayaa. Qofka bini aadamka wuu danqanayaa. Qasab ma aha inaad mar walba aad hogatood, hoos aad fiiriso, lagugu is istaago. Qasab ma aha. Waa inaad damiir iyo aad, maxaan ku rahay, digigaxshaleedood iska celin kartaa wax. Macnaa haddaan fanaan ahay ma aha inaan afla ahay. Haddaan xishoonayo ma aha inaan baqayo. Haddii, ma garanaysaan, ixtiraam leeyahay oo dadkaan ixtiraamayo, dee ma aha walaal fuleynimo. Ixtiraam adduunka wax iga ixtiraam badan male. Qofka ugu yara laba jirka abaan anu ixtiraama, iska daa ka weyn, ma garatay? Dee Soomaalina horeba u mahmaahdo horaa, waxaa loo yiri umuliso iyo dhakhtarba se waxoogyiin ma u sheegaan. Marka ma raba inaan sii faahfaahiyo, walaal macaan, Soomaalideenuna waa wada ku indhagaraadle. Ma raba inaan sii faahfaahiyo, bal iyaduna ha soo gasho oo bal adeer Daahir waa kanaana soo wada qabtaye. Dee ilkiya xeedhaba waa la xigtahay baa la yiri, ilkasee ku nabadgalaa xeedhana lagu xagtaaye. Bal inta halka soo saarto adeer, bal weydii ayadana, anigu waa nasan waaye.
Daahiro, haddii Ilaahay laga baqo, Farxiifiska iyo gabadha waa fanaaniinta ugu afka gaaban, ma fahante? Qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa la yidhi dameerka qayliya dameerka aamusan keebaa xun moogta. Dameerka aamusan wax ka xun malaan, dameerka qayliyaa dhaamo. Marka Mrs Xiis waxaan leenahay waa dameerka aamusane, waxay la aamusanta balaayo waaye, banaanka ha soo baxdo.
Banaanka ha iskeento haa.
Laakiin kuusasay meesha aan joogno maxkamad weeye. Gabadha tan arrin bay ka hadashay, gabadha kalena waa in la keeno oo la waraysto. Annagu kuma degdegi karno waxa dhex yaala.
Masaaranta ma soo gashay? Masixiisaa soo dacweysay gabadhan, waxay tiri waxay igu haysaa dagaal, adayna gabadha tahay iga cesho.
Horta adeerow, inaan anigu cid hiid gaarsiin kara maba u malaynayn, ma fahanta?
Waaye.
Maba isdhahaynba Nimcay waa lagaa soo dacwoonaya, ma garata?
Waaye.
Laakiin adeerow, gabadhaas way kibirtay.
Haye.
Aad bay u kibirsan tahay.
Haye.
Marka maa isu kaaya daysid?
Maya, hadda maya, haddii markaas arradoo baaba'is dad isku kindaaye. Had markay cid wax kaa sheegtay qalbiga ay xanuuna, markaad wax ka sheegtay iyadana qalbiga ay xanuuna.
Adeerow, maa isku kaaya daysid? Isku kaaya fiirso.
May
Adeer Daahiroo, Soomaalinimo soo qabo.
Qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan baa xanuunaya.
Kuma jirto gestiga.
Ee qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan.
Tuuraysaba.
Arrintaa waxaan rabaa in kor loo tuuro, dagaalkii inuu dhammaado, hawshuna inta aan ku ekayno. Marka ayada ka fiiriya gastiga hadday ku jirto Soomaaliya waa soo qabtay.
Soomaalinimo ku haawo maba u jeeda.
Haddii la isku kiin daayo problem. Midda kale waxaan weydiinaya arrintaa ka baxsan.
Soomaalinimo gastiga kuma jirto, gastiga soo galo. Soomaalinimo aan kusoo qabtay.
Adigu gabar caan oo fanaanada tahay, muddo Yurubna ku cusub, weelkaan fiican laguma samayn. Goormee cimaamad lagu qabanaya? Reerka ugu weyn ee ugu lacagta badan waa ka dhalatay.
Anuu adaan ku sugaya adeer cimaamadkayga.
Horta laakiin weliba lagu sameeyey wax ka hor, hadda ka hor?
May, weligay xataa intaan soo fadhiistay game maba ciyaarin noloshaydii waxba waxaas ma aqaan.
Weligaa libaax ma lagugu dhiftay?
Ma aqaan adeer.
Yah.
Waxaas ma aqaano.
Micnaha adigoo Nimco Happy ah oo adduunka international noqday, heestaada adduunka caalamka oo dhan ay saamaysay, TikTok le libaax baa lagugu dhifanba?
May, nooc u egyahay xataa ma aqaan adeer.
Ha, TikTok oo aabbaha was. Waxaas waxaa keenaya qabyaaladda dadka Soomaalida, qabyaaladda iskalaqaadkooda iyo waxaasaa keenaya. TikTok oo aabbaha was, TikTok meel jooga ma aha.
Daahirow, 800,000 oo followersna waa haystaa gabadhu, ka waran? Waaba caan caan dhalayba, maasha Allah.
Nimco Happy, Nimco Happy caalamka oo dhan bay saamaysee.
Wallaahi baana been idiin sheegay.
Kuwaas oo dagaal xoog leh kala dhexeeyo barta baraha bulshada, isna caayaya. Ila daawo muuqaalada ay isku caayayaan iyagoo live la saaran isna caayaya.